Qaaday baan foornadii oo dabka shidmay oo miici iyo dhuxula ku bisil yihiin, roodhiga lagu dubi jiray, baan hooyada intaan isku duuduubay oon dumiyey qayb ka mid ah baan dhex dhigay oon ku daboolay buuri, iyadoo cabaadayso hooy hooy hooya ile. Ninka la odhan jiray Haaruun Alkhuraasaani wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah muslima. Haaruun Alkhuraasaani wuxuu ahaa dhallinyaro muslima, qoys wanaagsan oo saalixiina dhalay. Qoyskaa wanaagsan ee saalixiinta ah ee dhalay, aabbi iyo hooye isqabaa dhalay, si wanaagsan buu u koray. Masaajidku safka hore iman jiray. Maqrib maqribyada ka mid isagoo masaajidka usoo socdaa wuxuu arkay carruur kubad ciyaarayso, masaajidkii diidan oo aan tegaynin, oo niman waaweyn oo isaga ka waaweyn. Wuxuu is yidhi, qalbigiisaa naxay oo wuxuu yidhi, carruurtan walaalahaagan maad salaada ugu yeedhido. Intuu tagay buu ku yidhi, walaalayaal kale tukanne. Waxaa la yidhi, sheekh, dhowr daqiiqaanu ku ballanno, 2 3 daqiiqaan noo dhimanay, noo yara istaag, waanu ku raaciyo. Daqiiqadihii baa la dhameeyey, waa la israacay oo masaajidkii baa la aaday, waa lala tukaday. Maalintii labaad buu soo maray, wuxuu yidhi, walaalayaal ina mariya. Waxay yidhahdeen, wax yar noo kaadiyo. In yar bay kusii dareenoo rakcadda hore u gaari jiray ama takbiirta hore, takbiiratu ixraamku la ridan jiray imaamkee, wuu ka daahay maalintaasoo wuxuu yimid rakcaddii labaad. Maalintii saddexaad waxay ku yidhaahdeen, sheekh, inaguba jamaacaan nahaye, halkan inagu tuki. Halkiibuu ku tukiyey. Ya maalintii saddexaad waxay yidhahdeen, niyow saaxiibbaan nahaye, maadaa salaada nagula horta noo yar kaadi bal. Ilaa maqribkii baxay bay cisho tukadeen. Maalintii afraad isagaa la tashkiiliyey oo meelahay u kici jireen bay usii qaadeen. Aabihii baa raadiyey, wuu garaacay, salaaddii buu ku soo noqday, way kala maqnaayeen muddo. Maalin dambaa laysa salaamo, la alla war cunugii fiicnaaniyo xaguu kacay? Masaajidkii buu ku noqday. Dhowr jeer markay dhacday taasi oo arrintaasi socota buu aabihii dhintay oo malagii galay. Aabihii baa dhintay, wiilashii buu toos ugu biiray. Marka isagoo wiilashii la socda yaa wuxuu yidhi, waxaa lay baray khamrada, waxaa lay baray daraagiska, waxaa lay baray inta xun ee bani aadam cuno oo dhan baan bartay, inta xaaraan la sameeyo o dhanna waan bartay. Wuxuu yidhi, hadda khamradaan cabbaa, laakiin weli gaalnimo ma gaadhin, mushrik ma noqon. Maalintii dambe wuxuu yidhi, aniga ku kaloo meel joogna yaa la yidhi, gabdhaanu magaalada inooga keenaynaa. Gabdhihii sidii loogu maqnaa baa waxaa la keenay buuri gabdha ay walaashay ku jirto. Markii hore waaban daroogaysnaayo maba garanaynine, goortii wuxuu yidhi wax walba ay dhammaadeen oo mid saaxiibka iyo xumaan walba ku sameeyey walaashay unbay soo kacday oo iyadii garatoy naxday oo narka iyadoo sii ordaysa. Waan eegay, mise wallaahi waa heblaayo. Waan ka daba kacay oo kii baan midi caloosha ku kala wareejiyey buuri. Kow, dhiiggii islaam buu galay, salaaddii wuu ka tegey, khamradiina waa cabbay, dhiig islaamna waa marayaa, soo maaha? Habeen habeenadaa ka dambeeya Ramadaan baa soo galo. Habeenku Ramadaanku dhammaaday, iyadoo takbiirta la qaadayo baa anoo khamro ka soo dhargay baan gurigii hooyaday imido. Hooyaday baa aad intay u ciishootay bay tihi, maxoolihii hebel baa anoo nool khamre lagu cabbaya? Markaasay wax meelahan igaga dhufato. Goortaan xanuunsaday yaan habartii yar dharbaaxay oo markaasaan isiruniyo kaalay, habeen walba wayba ku haysataa, maxay ku haysataa? Intaan qaaday baan foornadii oo dabka shidmay oo miici iyo dhuxula ku bisil yihiin, roodhiga lagu dubi jiray, baan hooyada intaan isku duuduubay oon dumiyey qayb ka mid ah baan dhex dhigay oon ku daboolay buuri, iyadoo cabaadayso hooy hooy hooya ile. Maba garanaya buuri ficilkaan samaynayo. Leanna waxaa la dadka maanta daraagiska isticmaalaayo wax bani aadama oo wuxuu cunaya ku iibsada jirkiisa xubin ka mid a dadka daraagiska isticmaala la arkay. Daraagiska dadka, haddaad gaajoota maanta kolla ishaada gadan maysid, haddaad gaajoota lugtaada kolla gedi maysid, si walba hadday wax kuugu dhacaan kolla xubnahaaga gedi maysid. Laakiin ninka daraagiska isticmaala markay dhibaatada ku adkaato kelidiisa iyo ishiisa iyo dhegtiisaba waa iibinaya. Wuxuu ihi, waan ku daboolay, meel baan istuuray oon iska seexday. Muddo markaan jiifay islaantii baa loo soo orday oo iyadoo qurjujumtay baa loo yimid, waa la aasay. Markii la aasay baa gurigii layga saaray. Subaxdii dambaan iska soo qureec doontay islaantaydii. Markaasay tidhi, iimaanka Alla kaa qaad, ma waxaad xalay samaysay baad aniga qureec iga rabtaa? War soo imaan laawii hooyadii dilay matid? Na maxaad leedahay? Markaa wuu quman yahay. Na maxaad leedahay? Hooyadaa baad xalay dishay. Seenu dilay hooyaday? Anigu xalay maba arag. War ma inaad hooyada xalay dab ku riday baadan ogeyn oo intaad god ku riday weliba aad afka kaga dabooshay dhuxulaha ololaya ood foorno ku shiday xalay hooyada? Ma ogi buuri. Halkaasaan halkaa markaan marayay baan baraarugay buuri. Marka waxay gaadhay markaasaan gartay. Markaasaan dadkii addoommaha o dhan ka cararoon isiri, bal Ilaahay caabudo, bal inaad hadda soo noqon karta isku day. 39 jeer markaan xajiyey yaa imaamka la odhan jiray Maalik ibnu Diinaar ee taqiga ahaa ee caabidka ahaa, maxaan ku dhahdaa, salafkii ummadda ka midka ahaa, Maalik ibnu Diinaar baa xajka yimid. Xajka markuu yimid buu iyadoo Carafa la taagan yahay buu Ilaahay aad u baryey. Markuu Ilaahay aad u baryey baa wuxuu ku riyooday iyadoo haatuf la hadlay oo qalbigiisa lagu soo riday. Inta ruux riyo ugu yimid baa wuxuu ku yidhi, dadka halkan taagan oo dhan Ilaahay wuu dhaafay ilaa qof mooye. Intaan naxay baan booday oon isiri buuri, malaha dee waaba adiga. Alla Ilaahu keligay maanta kaguna sii daran ha iga dhigin. Waan orday oo waan cibaadaystay oo waan dadaalay, mise haddana intaan daalay bay lulma uun sidii oo kale geedkii hoostiisa igu soo dhacday. Waxaa la yidhi ninka la yidhaahdo Abu Axmed Haaruun Alkhuraasaani, ninkaa mooye dadka inta kale maanta joogta Rabbi waa u dhaafay. Waa maalinta Ilahay ducada bani aadamka o dhan aqbala wey. Wuxuu yidhi, waan soo orday, waan raadiyey, waan raadiyey, warree Khuraasaan bicsadoodii halkay degan tahay? Qoladii xajka uga soo qayb gashay halkaasay degan yihiin. Waan u tegey, waxaan idhi, walaalayaalow, Haaruun Alkhuraasaani tus. Markaasaa la yidhi, Haaruun Alkhuraasaani miyaanu ku tusnaa? Haa, waa ninkaa duqehe cibaadaysanaya ooyaya salaada ku jira. Markaasaan ag fadhiistay, salaaddii markuu ka baxay yaan salaamay. Markaasuu igu yidhi, ma Maalik ibnu Diinaar baa tahay? Haa. Maxaa doonaysa? Bal ii warran. Markaasaan idhi buuhi, niyahow, arrin la yaab laan arkay. Malaha dee shaydaan baa dhagaha igaga kaajay. Ninkaaga caabidka ee caynkaasa magiciisa intaan ku riyooday baa laygu yidhi, ninkaa mooye Ilaahay inta kaloo dhan waa aqbalay acmaashooda. Soo garan maysid? Ka warran. Markaasuu intuu saa isoo egay buuri, waa nasiib darro aan qabo oo 39 jeeroo maanta ka horraysay baan halkan imid oo 39kii jeerba Carafa ruux baa intuu ii yimid igu yidhi, adiga Ilahay kuma dhaafin oo waan kugu riyooday. Waa markii afartanaad buuri, Maalika waxaad dhammaystiraysaa. Markaasuu bilaabay inuu ducaysto, yidhaahda, Ilaahay haddaadan adigu ii dhaafin yaa kaloo ii dhaaf. Inuu Ilaahay u tabarruco, aad isu bihinbihiyo, aad u ilmeeyo. Ilaahay oo gaftaasi waa iga dhacday, can jahlin ba igaga dhacday, cilmi la'aan ba igaga dhacday. Ilaahu hooyaday waxaan ku sameeyey, Ilaahu hooyaday waxaan ku sameeyey kii is ogaa maan ahayn, laakiin sababta anaa lahaa. Waxa weeye, Maalik ibnu Diinaar wuxuu yidhi, markaan isagii ka noqdoon muddo joogay.
Maalmihii lagu jiray ayaamu tashriiqa, habeenkoodii habeen ka mida oon Mino u hoyday unbaan haddana riyoodoo laygu yidhi Ibraahim Alkhuraas, Haaruun Alkhuraasaan Ilahay waa u dhaaf. Waxa weeye xumaanta dembiba horta dembi buu kuu dhiiba. Laakiin Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu ku tagay qofkii qof dila Ilahay agti toobad ma laha. Soomaalan garan wuxuu yidhi u heli mahayo waxaan ku fasiro khaalidan fiiha, wuu ku waarayaa, macnaheedu waarid aan ahayn inuu weligii ku jirayo hadduu towbad leeyahay.